Qiimaha lacagta Soomaaliga oo hoos u dhacday iyo doolarka oo kacay ayaa sababtay in magaalada Gaalkacyo, siba dhanka waqooyi, ay yaraato qaadashada iyo wax ku iibsiga lacag Soomaaliga. Waxaana arrintaasi ka dhashay sixir barar xooggan oo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada Gaalkacyo, siba dadka danyarta oo ay ku jiraan qudaarleyda, garab raratada iyo dadka haysta ganacsiga yaryar. Waa kuwan qaar ka mid a dadka sixir bararku saameeyey oo Universal la hadlay.
Annagu ma samayno doolar, waxaa iyagaa yarar baanu gadanaa. Dad masaakiina baanu u adeegnaa, dad masaakiina wax naga adeegta. Dadkii doolar ma wada heli karo. Wuxuu heli karaa wixii maalin qutulyoon baa la rabaa. Basasha xoogaagiisa boqolkiisa kun inuu wax ku gato, boqolkii waxba waa tari waaye, waana u qaban waaye, waana laga gadan waaye. Dad baa xalagaajo ku seexday. Marka annagu waxaanu doonaynaa doolarka iyo kaashka in la qaato, waana qaadanaynaa. Doolarka in la jebiyo oo rayd fadhiya laga dhigo.
Aniga hamaaliyaan ahay, waxaan ku shaqaynayaa mooskan soo aruuriyaa. Mooska markaan soo aruuriyo, shilin Soomaaliyaan qaadanaa. Shilin Soomaaliya markaan qaadana, waxaan leeyahay marka aruurin 70, 80 aan laga sarfaya. Shalay aniga hadda hagga waxaa laga sarfay 80 shilin Soomaaliya. Waxaa la rabaa 35, 40, meeshii ugu badan 40 aan laga rabaa.
Adiga ugu hore marka hore kaasha lacag Soomaaliya laga gada jiray, laakiin Soomaaliya hadda waa la diiday. Marka Soomaalida ba noo fiican haytay. Soomaalida haddii la diiday waa dhib wey. Noloshii waxaa dareemaysaa saakata qurcada waa noo goysan tahay saaxib, hataa lama qurcanin, waa dhib baas ku jira wax badan. Soomaalida owla Soomaaliya wax ka gada jirnay, hadda waa rafaadsanahay maanta. Lama iibinaysaa. Xabadda waa 5000 baa laga dhigay, cadagii waa qaaliyey, kuwii kale waa 10,000 way.
Taakay dukaanka aan u dirsanay cusbada waana loo soo diiday, caleentii waana loo soo diiday. 1000-kii shilin waxaa la yidhi ma soconayo. War waxaa noo sheegtaan, war waxaa noo sheegtaan lacagtiinnii hooyo, lacagtiinnii hooyo oo aa u dhalateen haddii aad diiddeen, ma doolar daanyeer soo sameeyey baa micnihii ka doorsanaysaan?
Soomaaligu waa la diiday, doolar ha la qaataa la yidhi. Dadka masaakiinta way baaba'ayaan. Annagu kaash baan rabnaa, dadku doolar bay raadinayaan. Annagu 1000 shilin iyo 2000 baa wax ku gadanaa, waana la diiday. Halkii doolar 50,000 baa la yidhi, halkii doolar 50,000 baa la yidhi, mana awoodno. Kunka xabadda liindhanaanta 1000 shilin baa nagala siisan jiray, 4000 baa hadda la yidhi. Xabadda raatigaa 3000 baa nagala siisan jiray, 4000. Lacagii sacarlada ahayd waxaa la yidhi 4000 oo shilin. Yaa ku noolaan kara? Masaakiinta waa baaba'day.
Oo madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhigo 3 milyan doolarka. Shirkadda Golisna waxaan ka codsanaynaa ugu yaraan $50 lacaga yaysan bedelinba.
Waxaa diidday dowladdii dadka dalka xukuntay baa waxay nooga diidday inay cashuurta nooga qaado. Shirkadihii baan qaadayn. Qofku waxay noqotay noloshiisu inuu maarayn waayo oo la yidhaahdo waxaa haysato wax kaaga gadamayna, wax kale la imow.
Xabiib Faarax Xuseen oo ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaan weydiiyey sababta ay u diideen wax ku iibsiga lacag Soomaaliga.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Waxaa keenay in ganacsatadu ay hakiso lacagtii Soomaaliga ahayd. Markii lacagtii xadad ay yeelan weyday oo ay fariisan weyday baa anagu joojinay inaan qaadano lacagta Soomaaliga ah. Waxaa nugu kalifay lacagtii baa sicirkeeda, raydkeeda baa fariisan waayey, oo waxay noqotay lacag marna hawada galaysa, marna habda meel ku dhacayso aan lahayn. Marka sidaa darteed waxaan ka baqnay inay khasaara nagu keento. Waa hakinay marka si ku meel gaara. Waxaana ka warsugaynay inay dowladda wax ka qabato.
Shuka Aadan Guri, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.